Dadyohow codeeya waa Cabaase, danteennuu hayaaya maanta doorta, idinkoo isku duuban maanta doorta, cirool iyo hoy carruurba u nacaawe. Dadyohow codeeya waa Cabaase, hoy carruurba u nacaawe. Dalkeenniyo dadka wuu daryeelay, dumarkiyo carruurta wuu doodi, adeeg caafimaadna wuu abuuray, ammaankiiyo hoy dalkeenna wuu adkeeyey. Dadkeenniyo dalka wuu daryeelay, dumarkiyo carruurta wuu doodi, adeeg caafimaadna wuu abuuray, ammaankiiyo hoy dalkeenna wuu adkeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Tulatula, culamada sharafta raa waa ogayn. Asalaamu calaykum. Bismillaah. Cabaaska kay, asalaamu calaykum. Walaalow, ana barku aa farax laahebo. Waxaan dhahay jidinka ninkii urani jirkeena ninkii dhisaa kuraa hala siiyo Cabaas ha jajaasta ee ka joogo. Walaalow, waa ku qaadnay, odayaashaa ku qaaday, dhallinyaradaa ku qaaday, maamoodhinkaa ku qaaday. Annagu sodaayaalaan odayaashayni waa ku qaadeen, annaguna gabarta waa kuwa aaqabeynay. Cabaas soo dhawaaw, haddaan waa fiican yahay, warsan waa fiican yahay, laakiin markaa soo gashid alif wax male, naag wax male aa meesha ka qoran. Kii soo gala waa soo gala, MP ha ahaado, kaansala ha ahaado, MP ha ahaado, kaansala ha ahaado. Annagu maamoodhinka 99% maamoodhinka kuraaka soo dhaca, maamoodhinka lama aqaan. Cabaaska kay waxaa la rabaa inaad maamoodhinkaas si fiican elindheer ula lahaad. Insha Allahu tacaala. Cabaaska kay haddaan ka hore anakoo socono luweynayni adoo gaaraha Nairobi aan isugu imaadnay, waa jidkaad naga soo qaaday, meesha u soconaasna geyse maamoodhinka iyukeedaan nahnay maalinka iyo bari dhexdood, laakiin si qalfada aad nagu soo gashay saan kaama raban. Salaada haddaad bijalna imaadayso, waxaan rabaa salaada gaariga mikrofoonka waraaqyahaada inay dhulka ay ka soo bataan. Reer Tulatula intaan maaha, intaan waxaa waaye dadka taanka dadka taankan fadhi kilix waa intaan buulada kore qofka imaad ma laha. Walaalkay Cabaas, soo dhawaaw, soo dhawaaw, waa ku qaadnay, waa ku qaadnay, waa ku qaadnay, waa ku qaadnay. Waxaana kaa rajaynaynaa 20 sano oo naga dabaysa inaad kursiga isku jiro intay gurada lagaa saaraa. Jidinka ninkii u raanay jirkeena ninkii dhisaa kuraha hala seeya jirka.
Salaamu calaykum. Ma fiican tihiin? Arrintaan iskugu imaadnay waxaa la dhahay Soomaalida waa maamaahay leedahay. Waxaa la dhahay meelaas dafar mare, waxaa la dhahay hadal kuma dahan, daad meelaas marin xaab kuma dahan. Meeshaan waxaan u malaynaa annaka iyo ciddaan reer aabbahayno oo isu imaadnay, cirka uun roob kama keeni karan, laakiin duco xaggeed haddaa la dhaha kolley waxaan u malaynaa wax noo dhimin ma laha. Annaka ducadaasaan wadnaa oon maad Allah ilaah aan idiin soo garannay. Ducada ma naga qaadateen? Ducada ma naga qaadateen? Waxaan intaas ku daraa reer aabbahaynow aad iyo aad idinkoo u mahadsan oo dadka xilliga xoolaha kala raacanayeen la joogo, oo xilliga nin walba dukaankiisa furinaya la joogo, oo xilliga Ilaahay waa kuurooyin gabdhaha dabka shidanayeen oo adeeganayeen la joogo, ood noo soo baxdeen. Adinka waad ku mahadsan tihiin, mahadaas mudan tihiin, mahad weynaas mudan tihiin, oo bacdallah ilaah qof walba leh oo qof jooga leh oo qof maqan leh aas mudan tihiin. Waxaan intaas ku daraa warkayda unnaku waa badannahanay, meelo badanna fadhi aan ka qabnaa, inaan bacdallah ilaah kusii dheeraana ma rabna. Waxaan rabnaa cidda reer aabbahay inaad ninkii annaka kalagaan gaarnoo ma ah, waa iskuleennahan, waa nimaan bacdallah haddaan unnu kala soconnaa moogi, nimaan iskuleenahani waay. Wajeer County musimaas wax ka rabaa meel ninka oo keliya bacdallah ilaas wax ka qaban kara maaha, meel ciddoo keliya ay wax ka qaban kartana maaha. Reer aabbahayno waxaan rabnaa nin jooga iyo nin maqanba inaad noo odiyeysiin oo guddi noo noqotiin, oo nin walba ninkiis arko abkaydigoodiiye aad dhaha duqa Cabaas Keekeya gogosha la hormaree, duqa Cabaas Keekeya aan dhisna. Intaasaan rabnaa, ma isku waafaqsanaan? Intaasaan rabnaa, ma isku waafaqsanaan?
Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta xun Allah naga qabto, inta sanna Allah nagu hagaajiyo. Martadii noo imaadi, reer Tulaatula, dhalinyaradii, bilcaan, assalaamu calaykum. Salaanka bacdigeed, annaga duqan waa aabbahayn, aabbahaynnaas waxna warsadaba ma aha. Arrinta waxay ahayd inaad annaga naga soo bilowd noosha oon bargaba geel la iiraa isku kor qalin ayaad. Annaga bilcaan ahaan rag kuma jirno aan rabni, laakiin baxti nasiib, baxdi nasiib. Waaga markaas baryaan maqalnay nasiibkaada. Haddana hadda soo gashay, annagaa qarashka sugu bixinayn, maba lagu weydiinaya adiga. Midda labaysa, ninka annaga canugayna jaamacad ka soo bixi ilaa intaan soo wadi, wax kaloon kugu dooranay maa xishmadda iyadoo cunigaas kugu dooranayna, wax kaloon kugu dooranayna malaha. Cabaas, Ilaahay haddaas ku soo geliya. Inta ka dambaysana waxaan rabnaa odoon weli dhalinyaro iyo aan fiirinin odayaalka inaas gabdhahaasaan usoo fiiriso horta, oos xagga hoos soo fiiriso. Taasaan rabnaa. Nabad Allah kugu soo geliya. Kursiga kii nabad ku hay Allah kaa dhiga, kii ilaa kaa raadka Nabi Maxamed hay Allah kaa dhiga. Anee warkayga intaan aan kusoo xira. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay ow khayrna waafaji, Ilaahu roobna sii, Ilaahu abaarta naga bixe, Ilaahu quluubteenna isu soo dug. Annaga reer Wajeeraan ka imaadnay. Waxaan la soconnay odaygaan la soconnay. Wajeeraan raardhawad ku soo qaadnay, Wajeeraan ku soo qaadnay. Waxaan dhahnay annaga waxaan nahay ciddoo yara daraf jirta, saldhigga iyo meesha lagu fadhiisanaa bilaadinka salkaas ku fadhiistaa, cidda xagga jirtay ayaa salka turunturiimaaw. Annaga meesha kuma soo qaadin. Waxaan dhahnay turunturiimaa, turunturaa lagu qaada. Maanta Ilaahay khayr ha idin waafajiye, turunturaan joognaa. Annaga waxaan idiin sheegaynaa cidda reer Abowi annaga wax badanaan wax iska yara dhahno aan darafaa horta kala jirin, laakiin qows nala fadhiyo reer Masare oo meeshaan deganaa jira. Waxba dhib oon ka sheegana ma laha, annagana kolley dhibna kama sheeganayin. Haddii Xaaji Cabaas soo gala, waxaan u malaynaa inaad cidda madayn doono. Waxaan idin leeyahay ducaan wadnaa maanta. Annaga liimaadnaa ducoda wadna, annaga liimaadna iyo macal cidda reer Abowa ducoda wadna. Waxaan rabnaa inaan ducodii ka reebanna. Waxaa kaloo jira nin oday eh meeshii aad joog wax kama hallaabaan, wax waa ka dhaqmaan moogi, wax kama hallaabaan. Haddii maanta Duqa Cabaas as imaaday, waxaas berri annagaan u doonan iyo waxaad noo soo doontaba in la waynayna ila tahay. Waxaan rabnaa in ciddii aan saaki meel walba geed gaaban iyo geed buulaan u raacna, duqi aan iskugu tagna, aan gacnaha qabanna, geed dheer iyo geed gaaban aan u soo qaadna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cidda reer Cabow imaa tala naga barida, caaqiba naga baryeen. Cidda reer awowgeen caaqiba naga baryeen. Soo noqod male, soo noqod male. Waa ladin qaade, waa ladin qaade. Waxaan idinka rabnaa, Xaaji Cabaasow, ninkan waxaa idiin sheegaa falla dhil haddii gale horta digoodii ninka u weyn oo odi waa ninkan. Dadkii marka hooga dhallinyarada isgifaan baarlamaanka, marka hooga isku gifaan, ninkii maaragtay kala ceelinayo oryo saas maa war jooga waxyaala aasne ninkan waay. War ilmihii aan korina aawe, agoomaan dhaqaalayna aawe, wiilkan dhilamaa meel cilla ugu tagaas u hadlay. Arrintaas sababteeda haddii sanadkaa ninkaan ka dhigin, hadda weli dhallinyarada meesha ku jirta, nin haddii isaga laga dhigin, nin maaragtay ilmaha noo kala celina maba hayno. Haddana waa maaragtay awowgeenna reer Turaanturra inaan duca ka reebanno ciddaan waa ku liibaanaynaa. Soo ilama qabtiin? Tusaa gacanta. Haa, kheer Allah idin siiye. Reer Habow, soo dhowaada. Warkii badini maaha, odayaashaan u wareejinaa. Warkii waa hesheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan salaamo walaalaheen reer Turaanturo, gabar iyo wiil, waxgarad, oday, gabdhaheennay, dhallinyaradii dhammaan. Waxaan rabaa waa inaan salaamo, waa salaamantiin. Salaam bacdigeed waxaan u mahad celinayaa reer Turaanturo. Annaga oo reer aabbihiin ah ayaa dhahnay walaalaheen reer Turaanturo hanoo fadhiiseen, waa idinku soo soconnaa, waxaynu la imaadnana codkooda annagaa furu doono. Saasaan dhahnay. Geluf baa dhegta ka warqabee. Kollaytaba siyaasadda waxaan u soconno waad u fahmaysaan aan u malaynaa. Marka xafladdan wanaagga badan iyo sidii loo soo baxay, sidii walaalihiin aad u qardarisay, waad ku mahadsantihiin 100% waad ku mahadsantihiin. Waan mahadaan idinkaga celinaya. Waa isku leenahay. Annaga waxaan wadanaa duqaas Muse Cabbaas oo sanata ah, wax magaca Dagoodiye ah oo maanta sanata wax dambeeya ma ogay. Haddaan ka hor weli soo baxay weli ma maqlin. Duqaasaan soo wadnaa, aqabadoonaan nahay, aqabada inaan helnaan rabnaa.
Reer Turaanturo inaan ka helnaan rabnaa, aqoonyahanka inaan ka helnaan rabnaa, gabadhaheenna inaan ka helnaan rabnaa, wiilasha dhallinyarada inaan ka helnaan rabnaa, aqabadaas inaan helno oon ducaynaan rabnaa. Annaga waa cidda reer Abiin oo reer Masaro wadaadada aan dhihi jirteen cudurkii curudkii dagoodiyana waa kan. Maanta waxaan u malaynaa midida waa daaban tahay meel alle meeshu nagul toosiyana maanta insha Allaahu waad ka guulaysanaysaan. Ducadaasaan idin wadnaa, duqaad inaan noo soo dhisay inaan rabnaa. Muxushmuha Cabbaas, cidda raabaa waad u jooddaa si ay kuu soo dhowaysay, adigana aad iyo aadaad ugu kalsooneed. Meesha keli oon ka bilaabanaa aad laheed, curudkii inaan ka soo dhaawdaan rabaa aas laheed. Maanta xafladda ayadeed waa lagu dhigay. Waxaad Ilaahay markaan maaragtay mahaddiisa ah in markaan aqoonyaanka iyo waxgaradka oo ilma meesha ay jiraan lagu soo dhoweeyaan. Waxaad markaan maaragtay haddaad Ilaahay ku guuleeya, haddaad Ilaahay ku guuleed, guusha gacanta Ilaahay kuu geli, waa guulaysana insha Allahu. Curudka iyo tolka kuu ducooya in aad imaadda maalinkii markaa Cabbaas waa guulaysan, aad geedkaa soo fadhiisata marka oo gabdhihiinna aad la showrto, wiilasha dhallinyarada la showrto, aqoonyaanka iyo waxgaradka markaa aad la showrto, adigoo markaa la xisaabtama nin alla ninkii meeshaan ka soo galo markaasay ee meeshaan markaa maaragtay ku soo oo markaa siyaasad ku soo baxay, adoo la tashana waxqabadka markaa maaragtay waxaan rabnaa inaad maaragtay reer Torontoro meel inaad markaa aad iyo aad niyada ugu qabataan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum reer Turaanturo, asalaamu calaykum. Aniga labada cid waa ka dhexeeya, labada cid oo curudkii iyo awowa u dhexeeya. Waxaa markaa maanta aan idinku iga imaadnay codsigayna uu yahay sida odayaasha hore ay sheegeen in noola soo dhiso ninkan walaalkeena Cabbaas Sheekh Maxamed oo senata u taagan. Ciddii curudka inaan ka bilaabno waa ku qasbannahay, markaasay wax noo hagaagayeen. Waxaan maanta aan u imaannay waa taas. Turanturo waxaa naga soo riday anigoo ogsoon ciddii inay meel kas ay deggan tahay, laakiin meentii lagu magacaabo waa Turaanturo. Duqaadeer Maxamed Aruus iyo odayaashii dhulkii joogana fartiinta tolku waa nooga geynayin. Marka codsigaas ayaan wadannaa, hanagula garab gala. Middaas waa mid. Midda labaad, walaalkay Cabbaas aanu leh, insha Allah, insha Allah, markaad soo gasho, Maxamed Muumin aan daba raacaya hadalkiisii, markaad soo gasho labada haloodoo u horayso oo reer curadkii iyo reer awow ay iskugu imaan lahaayeen, ku ducaysan lahaayeen, waa korkaada. Marka taasna waa iga dadaaran. Markaan khayr Alla in siiyo. Markaan waa meeshaasaan ku socda. Shukran.
Kolley aniga warkayga aadaas u gaabnaan doonaa. Siday odayaalka idiin sheegeen, annaga ducoon baan idiin soo qaadnay. Waxaan soo doonanay inaan helna aadaan u jecelnahnay. Kolley ninkii baahan oo waxaan hoola dhah, waxaan u malaynaa ducoon baa ka eg. Kolleyba annaga cid waan u ducaynaynaa. Aniga warkayga waxaa waaye duqaan soo dhawaynayaa, duqa Cabbaas eh. Markaan asaga markaan codsigiisa ha idiin sheega, anigana waan u sheegayaa insha Allahu tacaala. Sidii odayaalka u sheegeen, aadaan kaalmo aan idinkaga rabnaa, sidaa oo qaraabanimo ah oo sidii hoose oo markaan aan u dhalanay ah yaan markaan yaan idinka filaynaa. Markaan rajalaan ma qabna. Muse Cabaas, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ما شاء الله, maanta waa maalin furaxa. Waa iga farxsan, Allah iga farxsiiya. Meesha u bugtiin u baahantiin Allah idin kale in sahla. Biyo laan waa dhulkii biyo Allah ka keena. Marka walaalayaalow, aad iyo aad baan actually aan u farxay maanta. Cidda aabahay curudka ahayd, adinka Allah in sharfo, waa i sharafteen. Insha Allah maxaan idin leeyahay, Ciddan sharaf bay mudan tahay, maxaa yeelay muwaafaqa shalay haddaan aad weyseen oo wiilasha in bateen, insha Allah ushaan kor u taaga, muwaafaqa ushaan iga dhigaya ushaas midnimo iyo madaxtooyo yaa ugu duceeye Allah insha Allah, insha Allah. Fatax mara fatax. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على محمد. Midda kale waxaad aadeen waxaa jira laba calool calool sma kii erga, insha Allah isana dabaashaan raacnay ilahay markii biidnillahi kariim. Allah asana naga bixiyo cudurka. Ilaahay baa iska awood ku leh, adaa awood asaa u dhibinaysa ilaahay markii ilaahay cudurka ha bixiyo. Cidda raabahay maxaan rabaa inaan modob ama had ama godob aan u celiyo, caws iyo daaq iyo deegaan barakaysan ilahay ka dhiga. Maxaa kaloo leeyahay cidda raabahay degoodaan la hadlaha waa la maqlaha baashan cidda curudka. Aniga maxaan rabaa Dagoodi maanta waa kala heri lahayahay. Marka cidda curudka inay Dagoodi ay kala bixiso oo Dagoodi ay kala reebto oo lagu kabnaada, maxaa yeelay kuraastii 10 10, shan shan, lix lix baa lasu haystaa. Laakiin cidda raabahay waa talfiyow, hal gabar ay soo keeneen, gabadha hadda waa laga xeshan weye. Allah ilaah waa Dagoodaa sharafteen, Allah in sharfo. Laakiin waxaan rabaa mar dambo cidda raabahay inay godob ahaan ciddii Dagoodi waa cidda curudkeedii inay cidda raabahay Fardaanow loo xurumeeya. Markaan ka bacdi halka gabadh hadda laga rabay qalad bay ahayd, laakiin hase haatee gabadh la siiyo cidda marka ka bacdi wixii Allah wixii soo baxay cidda raabahay aan ku ogna insha Allah. Anigana haddaan aan noolahay waan in istaagayaa, waan in qaylinayaa, waan xaqiina in raadinaa insha Allah. Dagoodi dhexdiisa ahaata ballan baan qaadayaa, waayo dadkii 100 qof oo socoto haddii hal gabar oo ka socoto aad reebteen oo midnimada aad fiiriseen, Allah sharfo, waa sharafteen. Madda kale waxaan leeyahay, waxaan ballan qaadayaa maanta haddii horaan senator iyo governor aad doorateen ay ina imaadeen, aniga haddii Ilaahay nafta ugu simo oon soo gala meeshaan aan imaadaya, hilib gelaan qalinaynaa insha Allah, waan fadhiisanaynaa, waan ducaysanayna haddana. Ballan waa taas, ballankaan qaadaya. Gabdhaha maxay dhaheen? Aniga aad iyo aad gabdhaha u jeclaha runtii, hooyooyinka waan jeclahay, gabdhihiin masala ii sheegi doono aniga maxay yihiin godob gabdhaha. Marka insha Allah gabdhaha godob bay ii noqonayin. Wixii Allah waxaa in yimaado ballan waa inan keena insha Allah. Maxaan leeyahay Allah in sharfo, roob Allah na siiyo, abaarta Allah naga soo bixiyo, caafimaad Allah na siiyo, carruurta Allah bari iga dhiga, carruurta baarinimo insha Allah igu ogyahay. Maxaa yeelay carruurtii baryahan de way dhumeen. Ilaahay waxaan leeyahay carruurtii Allah soo toosiyo, carruurta baarinimo Allah nooga dhiga. Ilmihii waxaan hormaan hore akhriska waafacnay, macalinkeena waxaan leeyahay anma ogeyn macalinka maan aqaanin oo wiil cid aan bixinay aan wax ka bixinay, asna Allah u siyaada bacda darajada. Marka walaalayaal, ballan waxaan sheegayaa waan leeyahay waan soo laabanaa. Marka aniga hadda waxaan codsanaya haddana, inkastoo walaayadii dhibteen oo cid raabey aas walaayada siiseen, aniga Cabaas ah, Cabaas Sheekh Maxamed oo keekee ku magac dheer, haddana waan idin weydiisanayaa inaad ii codaysiin. Ma ii codaysiin? Maasha Allah, waa maasin. Allah yacizak, Allah yasharfo, Allah yasharfo.